أحييكم أحييكم وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم.
Waa xafladda maanta loo sameeyey ardada ka qalin jibisay madarasada Machadu Ridaa lilculuumi Sharciya heerka waxbarashada thanawiga, waxaana Machadka Ridaa wax ka barta boqolaal arday ee iskugu jira wiilal iyo gabadho. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiinta madarasada Machadu Ridaa, waalidiinta carruurta halkaasi wax ka barata iyo culimaa-udiinka magaalada Mandheera oo si weyn loogu casuumay xafladda. Waxaa hadalka ku hormarayo culimaa-udiinka qaar oo muujinayo farxadooda ku aadan goobtaani waxbarashada culuumta sharciga lagu barto, waxaana culimadaasi ka mid ahaa kuwaani.
Marka waalidiintan waxaan leeyahay, ilmaheenna xaggee wax lagu bartaa, waxbarashadu xaggee ka fiican tahay aan u doorno. Tee noo dhow ma aha, tee wax lagu bartaa keliya aan dhahano, maadaama waqtiga xiriiri uu yahay. Waxaan leenahay Macadu Ridaa, jazaakum Allahu khayran. Intii dhistay oo ka qayb qaadatay, xoolo ku bixisay, cod ku bixisay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariyadiinna Allah idiin anfaco, Allah idinku anfaco, Allah idinka aqbalo. Xoolihii aad ku bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka aqbalo. Inta aad reebateenna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idiin barakeeyo. Qofkii waalid u sadaqeeyey sadaqojaariyadii Allah u aqbalo. Qofkii carruurna ugu wanaagsanaadan u baxsaday carruurtiisa Allah u wanaajiyo. Qof walba niyuu leeyahay, niyadii ay ugula baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka aqbalo.
Diinta oo lagu soo duulay oo colkeeda aad iyo aad ugu tiro badan yahay, waxaan isku haastaa carruurtan oo maasha Allah nuurka ka baxay ayaa la isku haastaa. Codow oo gudaha ku jira iyo codow bannaanka jiraba carruurtan inuu baadiyeeyo, dhibaato ku furo, majid xun mariyo ayay ka shaqaynayaan dhammaantooda. Qof kasta taxadir fara badan in la qaato, aabbaha iyo hooyada, macallimiinta, dhammaan sidii carruurtan u badbaadi lahaayeen dibkaa socda, fasaadkaa socda, khasaarada socota, si carruurta loo badbaadin lahaa.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay waalidiinta iyaga ka soo qaybgalay xafladda, waxayna aad ugu mahadceliyeen maamulka madarasada Machadu Ridaa lilculuumi Sharciya, waxayna ballanqaadeen in ay mar weliba heegan ugu jiraan horumarka machadka ay carruurtooda wax ka baranayaan.
Marka waalidiinta waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Machadka garab aan u noqono, wax walba aan la garab taagnaano, macallimiinta casharadooda aan fiirino. Macalinka haddii uu maarata dabada lahayo oo maarata waalid buraarugsan yahay, cunugeyda muxuu bartay maanta, casharka looma qorin, buug looma sixin haddii la dhaho, macalinka isagana markaas waa iskaasayna. Laakiin haddii macalinka aan la dabagelaynin, waxaweyna waa isdhiganayaa. Marka waalidiinta haddaan nahay, machadkan garab aan u noqono, wax walba u baahan yahay intii tabarteen ah insha Allahu tacaala aan dhisno sidii mare horey baan ugu dhisnay. Ilaahay waxaan ugu barinayaa macallimiintii iyo machadka maarata iyo ardaydii iyo waalidiintii oo maarata ka qayb qaateen dhismada madrasadan, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda Allah u barakeeyo, ilmahooda Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Machadkana machad horey u socdo, lagu najaxay oo maarata lagu liibaanay Allah nooga dhigo.
Waxaa ugu dambeyntii goobta xafladda lagu qabtay ka hadlay maamulaha Machadu Ridaa, Sheekh Xasan Maxamed Nuur, wuxuuna soo koobay waxa ay xafladdu ahayd iyo inta arday oo maanta ka qalin jibisay marxaladda thanawiga ee Machadu Ridaa lilculuumi Sharciya.
Maanta xafladda waxaa loo qabtay arda saddex fasal ah ee shahaadooyin la guddoonsiinayay, sida kuwa galaaska lixaad ee ibtidaa'iga, qeybta shahaadada ibtidaa'iga qaadanaya galaaska lixaad dhameeyey, iyo qeyb kale iyagana sidaas oo kale galaaska sagaalaad dhameeyey oo shahaadada sagaalaadka la siinayay, iyo qeybta kale oo u dambeysa oo qeybta takharujaysay ama ee qalinjibinaysay ahayd ee thanawiga. Qeybtan dambe ee thanawiga haddaan kasoo qabto, waxay ahaayeen ardo gaaraysa 19 arday. 19-ka arday waa dufcaddii afaraad inta machadka la asaasay ee ka qalinjibido. Marka qeybtan waa dufcaddii afaraad bay ahaayeen. Machadka asaas ahaan wuxuu asaasan yahay, adi waxaa la asaasay 2011-dii, intaas adi yuu jiraa. Marka waana dufcaddii afaraad ayaa hadda ka qalinjibisay.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.